Sii wado. Marka qolyihii nidaamka cusub ku soo biiray ee la islahaa waxbay bedeli doonaan oo maxaabiistooda ka hadli doonaan, ee danaha deegaanadooda ka hadli doonaan, macnaha waddadii uunbay sii qaadeen. Macnaha ciidankaan u hambalyaynayaa, kanaan samaynayaa, macnaha wax isbedelay male. Marka waa lagu khasban yahay baan u malaynaya hadda sida wax u socdaan, choice kale ma laha dadka hadda qolyahan SSC da iyo artiguba. Marka waxaana marka lagugu khasbo dee choice ma lihid, laakiin way isku dayeen in la yidhaahdo war meeshan sidayn u kala degannahay, haddii calankii Soomaaliya la diiday annana kiina aqbali mayno. Marka walaalayaalow intiina qaata aan inteeda qaadanno. Waxay ahayd option aad u fiican weeye. Ilaa haddana waa furan tahay oo dee hadda dad badanina ma dhiman, alxamdulilah, magaaladana waa dhaqan tahay. Laakiin sida ii muuqata arrintaa aad iyo aad bay uga fog yihiin. Ma ay ogola xal iyo wadahadal iyo nabad iyo ma ay ogola. Marka u malayn maayo in wanaag ka soo baxayo. Kolle dee wixii lagu khasbanaado unbaa la samaynaya, aniga saasay la tahay. Waa soo dhigay.
Wanaagsan. Caawa waxaa kaloo soo korortay, ma aqaano daraad meesha la yidhaahdo dhinacaas kililka xanuunka ka gaaray inay taa ma aqaanee. Iyagu waxaa weeye haddii wiil yar uu ooyo oo uu dhaho gabar baa dishay Dhulbahanta ama Warsangeli ah, Daaroo dhan bay col u qaaday. Marka in arrintaas ay ka yar xumaadeen ma aqaana. Caawa waxaa weeye guryaha gubeen oo magaalada Ceerigaabo, aduu inaad Facebook ka daawato ma aqaan, guryaha gubanaya caawa. Marka annagu waxaan nidhi marka horeba guri gubta iyo guri ay rinji ku marmarinahayaan isku mid bay noo yihiin. Marba hadday xabadu taagan tahay, u malan maaya inay laba habeen ay kusii hoyanayaan. Midda kale waxaan kaloo kusii darayaa, hala iga raali ahaado waan ku dheeraaday, ninkan aad sheegayso jadwalkan nabadan nin raba maba aha oo marka horeba kusoo baxay. Nimankii Muusow colka bixi, Muusow colka bixi ku hayay yaa soo doortay ninkan. Haddii marka uu yidhaahdo nabad baan rabaa iyo hadduu yidhaahdo hala wada hadlo, waxa uu ka baqayaa inay dhahaan waa ku ridayna ayagana shalay sida Muuse u rideen. Marka waa wax uu iskaga gadahayaba waraaqa hadda uu akhrinaya uu leeyahay ciidanka ha difaaca Ceergaaba ama ciidanka dagaal ha galad uu leeyahay, waa wuxuu iskaga gadahayo wey, ma ahe wax macnaha xitaa mabdiisa ma aha ama ra'yigiisa ma aha. Waa wuxuu ayaga iskaga gaday isleeyahay dadka shalay ku doortay ha kugu sii taageereen ama mucaaradka hadda jooga oo qoladii Muuse ah yise kugu wiirsan oo inaad baqaysa yaysan u arkin. Nin marka horeba nabad meesha lagu keenay ma aha. Mid bay yar rabeen oo ah inay horgale ay soo adeegsadaan oo nidaamka siyaasadeed oo ay meelaha ku imaan jireen ay ku imaadaan. Tiina hadda inayna u suurtagelin bay arkeenoo ay Dhulbaantada isku duuban yihiin. Marka saasaa marka haddana dagaalka ay ku bilaabeen ayna ku wadaan dagaal. Dhulbaantana waan sheegay anu dagaal ayagaaba u baahanba. War waa ka baxay.
Sharaf iyo karaamayn adeer Sheekh Adan weli baa inoo daaraya hadda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadku si u fahmaan oo SC ah, adeer uu khudbadeeyey, adeer runtuu ka hadlay, runtuu taabtay. Xanuunkan hadda way arki doonaan haddii joogsan waa cagtii joogsan wadaa mar bay cayb la kulantaaye. Dhegeysi wacan ilma adeerayaan. Hay rabbiya doole boqorada doole oo mashquulsantan malaynaya adeer qaali bis anagaa kusii soconana. Maasha Allah, maanta war cad ayaa lagu kala baxay. Maamadna waa inoo daarayaa oo midnimo Daarood iyada ka hadlaysay oo arrimo ka hadlaysay, waa inoo shida iyadana. Horta adeer baan ku soconayaa tiis adeer si dadku fahmaan topiga aan ka hadlano, waxaan ka hadlano.
Dhigaysa inay ku noqdaan oo odhanaya dadka guryahoodii ha lagu celiyo. Mar haddaanay jirin, dee waxaan waajib ah in lagu celiyo dhulkoodii, xabadna loogu celiyo. Haddii Ceerigaabana waxa dadka looga soo kiciyey noloshooda unbaa la diidan yahay, wax kale maaha. Wax caruuraha iyo dumarka iyo cid walba dhashiikaha loo marinayo waa tii Laascaanoodun ka dhacday. Haddeerna waxaa waajiba dadka laga soo barakiciyey dhulkoodii in loogu celiyo. Mar haddaanay nabad helaynin oo cid maanta nabad ka shaqaynaysa ama kuwa dilaya ha noqoto ama cid kale oo.
Khasab ka dhigaysa inay ku noqdaan oo odhanaya dadka guryahoodii ha lagu celiyo. Mar haddaanay jirin, dee waxaan waajib ah in lagu celiyo dhulkoodii, xabadna loogu celiyo haddii nabad la waayo, insha Allah. Waana waajib runtii inaan saaran. Haddaynaan ku dadaalinna waa ku dambaabaynaa, insha Allahu tacaala. Inaynu guryahoodii nabad ugu celinno waajib bay noqonaysaa. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam waa kii "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman" yidhi. Markaa la walaalkay sidaan ugu hiiliya hadduu gardaran yahay, waxa weeye qabo. Haddii laga gardaran yahay, cidda ka gardaran ka qabo. Marka inaynu ka qabanno oo dadka u gargaarno. In badan baanu ka warwareegnay dagaal. Aniga berigii 25-kii Ogost dagaalkii dhammaaday wax ka dambeeya arrin dagaal hurina kama aanan hadlin, waayo Laascaanood dulmigana lagu hayay maan lahaa aan iska dulqaadno. Marka dadka saasaan u kicinayey gobolka Sool iyo agagaarkiisa dulmigii lagu hayey. Intii dambe waa iska aamusay. Hadda dee waxay noqonaysaa gobolka Sanaagna in dhibaatada lagu hayo ee qaybta Hartiga in ama Daaroodka qaybta dhibta lagu hayo, haddaan laga daynaynin, in markaa dagaalkii dib loo huriyo oo la kiciyo dadka, lana yidhaahdo markaa iska celiya wixii dulmiya. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ilaa an yaquuluu rabbuna Allah. Waa kuwa dadka maxaa lagu saaray? Harti baa tihiin, soo maaha? Waxa lagu dilaya wixii hartiya ha la laayo, soo maaha? Oo ha la kiciyo. Marka mar haddii la leeyahay wixii hartiya ha la laayo, waxaan leenahay dee hartigu ha u diyaar garoobo inuu dadkiisa dhulkii ku celiyo oo u dhiciyo dhulkiisii. Waajib bay ku wada tahay, hadday Puntland tahay, hadday tahay Maakhir, hadday tahay SSC, insha Allahu tacaala waa u baaqaynaa dadka Soomaaliyeed hadday hawshaa joojinayaan dhiiggaa daadanaya. Haddii laakiin aan cid joojinaysaa jirin, dadkana dhulkoodii iyo amnigooda loo damaanad qaadin oo loodhan waa lagu celinayaa, dagaal uunbay tegi doontaa. In badan baanu ka tiidanay macalilaa iyo madaxweynaha SSC Khaatumo intaa wuxuu lahaa Cerigaabo dagaalkeeda iyo dagaal dambeba waa joojinaynaa. Waa iyadoo ciidankii la caydhsanaya bay halkaa isku hortaageen isimada iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo maamulka SSC Khaatumo ay halkaa ku hor joogsadeen dowladoodu, diideenna in laga daba tago, iyadoo ay noo muuqdaan gawaadhidii yaacaysay oo waxa weeye cararka ahayd bay yidhahaan qof quri ma dhaqaaqi karo. Marka ilaa maanta dulmiga waxaanu u hortaagnayn dadka ayaan dhibi gaadhin. Haddeerse waxay u muuqataa dulmigaanu ilaalinaynay in sidii Laascaanood naloo ku duminaya naloogu wado. Marka insha Allahu tacaala waana waajib in loo dhiciyo dadka hantidoodii iyo guryahoodii, hantidoodii la boobiyayo guryahoodii in dib loogu celiyo, insha Allah. Intaasaan kusoo koobayaa.
Waad maqashan madeerayaal, maasha Allah tabaaraka Allah, sharaf iyo karaamo. Ku soco, soo dhow adeer Adan weli waa kaasaa daba in adeer qaali, maasha Allah, sharaf iyo karaamo. Runtuu ka hadlay, runtuu sheegay. Baa loo digay ito hadday wax maqlayaan ay joogsanayaan, laakiin afkoodii, dhagahoodii, dhegtoodii, dhoofkoodii, afkooda isma maqasho mogta idoorka isma maqlaan. Waa dad madax adag. Hartiyo marka meel walbaa joogtaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Almuhim, soo dhawo xabiibtay, soo dhawo inaad qaal soo qabso. Dad dhagahoodii afkooda ismaqlay maaha, waa dad kala hadla, waa dad kala shaqaynaya, waa dad maskaxla, waa dad qalbila, waa dad wareersan, waa dad waalan. Waayo qof lile warar naga tag oo iska joog meeshaada, meeshaadaan kala degnaanoon joogno. Dad maqlaya maaha inaadeer, waa dad sidii kale, waa dad xanuunsanaya. Marka ganta waa in laga saaro ganta, waa in shaqo laga qabto qaran, shaqo qaran, shaqo qaran baa dhacaysa insha Allah bismillaahi kariim, shaqo qaran. Maama ka hadlaysay Daaroodka, ilaahay khayr ha siiyo, maamo geesiyadoo laandheere ah. Fibrod soo saara maama. Dayda of dayda qaad mid qaado soo saara laba.
Waa ka biisha khaldan.
Okay, hagaashan. Fiidiyoda kala daarayaa oo maamada ay ka hadlayso, yacni tolka wuxuu leeyahay qiimo, diifaafinimada qiimaha ay leedahay iyo dadka yacni ma wada dhegeysan, waa lii soo diray, maan wada dhegeysan. Wahaytoy biyaha iskalaal, bismillah.
Waxaynu.
Si.
Siyaasiyiin malihin innaga iyo Hawiyaba bahasha waa ku dhex tawaqanay, soomaad garan. Nimankaa Daarood ayaa siyaasadda wax ka yaqaana, iyaguna seeftii iyagunba iskula laabto, Soomaalidii kale kula jeedsaday. Ilaa uu Daarood wax noqdana inagu waxba noqon mayno. Xaaraan bay ka tahay Soomaalida kale inuu meel ka soo durduriso Daaroodoo heeran heedhe, oo kiisii qurbaha joogayna intuu shilinka soo diro kuwii dhulkan joogay uu leeyahay dagaalama, kii halkan joogayna uu leeyahay waa lay gumaysta. Wallaahi oo bilaahi inaynaan caga dhiganin. Markaa reerkaa Daaroodow, awooyaal oo ayayayaal, haddaydaan idinku wax naqan, annagu waxba noqon mayno. Markaa waxaan idin leenahay, war siyaasadda inaga bedela, cadowgaan ka adkaane. Nabaday mar kale siyaasiyiin malihin.
Walaa waa fariid weeyaan, runtay ka hadashay. Siyaasiyiintana waa inay isbedelaan, waa inay si yacni reer magaal u shaqeeyaan, waa inay si sharaf loo shaqeeyaan adig. That's true.
Laakiin waxaa jiraba meesha sheekaduna ka timid, sheekadan waxay ka socotaa 77-dii markii dowladda Soomaalidu Itoobiya afka ooda ka saartay. Waad ogeyd qolyaha reer galbeedka, Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, caddaanka oo dhan, xitaa Ruushkii markaa inaga tegey, waa la isku raacay Soomaaliya in la celiyo, dib loo celiyo, ma garat? Marka maalinkaa laga bilaabo anthropology waxaa la dhahaa, anthropology waa dadka barta arrimaha bulshada, waa dadka caddaanka ah yaa barta. Waxayna u bartaan anthropologyga si ay dadka u bartaan dhaqamadooda. Marka Soomaalida aad iyo aad baa loo kala bartay qabiilooyinkooda, waxa ay rabaan, taariikhdooda. Marka laysku qabto Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, Axmed Guri oo laftiisa la sheego inuu xaafadaha ahaa, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dagaalkii 64-tii, reer galbeedku waxay go'aan ku gaadheen dagaalka ugu horreeya ee Soomaaliya lagu qaaday horta waa in siyaasadda laga saaro dadka hadda aan sheegaynay. Taasna macnaha sheeko hadda socoto oo haddaa fiiriso siyaasadda Soomaaliya sida hadda loo wado, sida Xasan wax u wado, way ka muuqataa macnaha in hadda xitaa 4.5 kii wixii lagu heshiiye laga baxay, in hadda waxyaabaha heshiisyada lagu leeyahay Itoobiya ayaa lala galay ay ujeedadu tahay macnaha in xuduuddii iyo wixii laysku haystay Soomaalida Galbeed iyo la yidhahdo ma jiraan uu aqoonsado. Marka issuegan aad iyo aad buu ballaaran yahay. Arrin macnaha dad badan oo weliba wadamo waaweyn baa lug ku leh arrinta, ma garanaysaa, dagaalka reerkan gaarka u ah, waayo waddankan dadka keliya wax ka celin jiray ee difaaci jiray ee macnaha micno u yeeli jiray waxay ahaayeen dadkaas, laakiin hadda meeshii ma joogaan. Marka hadda qolana waxay tidhi waa go'nay, oo waxay tidhi Xabashi baa raacnay iyo wax lamida. Qolana waxay ku bashquushay guryaha inay boob iyo magaranaysa isbaaro iyo macnaha waddanka. Marka waktigii saasuu ku lumay. Kabacdina hadda dowladda qolyaha caddaanka iyo Amxaarada meeshii ay la rabeen ayay joogtaa. Marka arrinta maamada sheegaysa waa runteed. Dagaalka ugu badan hadda Soomaaliya ku socdana waa in reerkaas laga saaro siyaasadda Soomaaliya si Soomaaliya wixii la rabo looga fushado. Marka arrintaas waa run, waana arrin u baahan dadaal dheer. Waa dagaal kan hadda socda mid ka weyn baa soo socda haddii la haydmo, haddii aan Ilaahay faraj khayr qaba furin. Marka kolley waa aragti ballaaran, laakiin maamada way fahamtay xaqiiqda jirta.
Maasha Allah, inaad sharaf iyo karaama, maamo siyaasadeed weeyaan oo.